Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranka Somaliland. Isagoo barnaamijka bandhighibeedka aalaaba aad si toosa uga daawataan tartamayaasha iyagu ku tartamaya hibada gaar ahaaneeda Ilaahay uu siiyey. Waxaynu usoo gudubnay qaybta semifinalka ee barnaamijka bandhighibeedka. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijku, gabagabuu ku soo dhow yahay, isagoo ay muddo 3 bilood ay qaadatay amaba in ka badan in barnaamijka uu telefishinka qaranka uu idiin soo gudbiyey intaana uu socday. Barnaamijku waxaa ka soo qayb galay tartamayaal aad u tiro badan oo 100 kor u dhaafay. Haddana semifinalka waxaa ku tartami doona 10 qof oo keliya, iyadoo maraaxilkii iyo istabihii kala duwanaa uu barnaamijku uu soo maray ay ku soo kala hadhadheen tartamayaashii iyagu hibadooda soo bandhigay. Qof kasta oo barnaamijka ka soo qayb galay waxaan u aqoonsanay, haddaanu nahay bahda telefishinka qaranka, inuu yahay qof hibo gaara Ilaahay uu ku manaystay, maadaama uu ka soo gudbay marxaladii ugu horreeyey 100-ka iyo dheeraadka qof lagu kala xuleeyey. Barnaamijka daawadayaal si toosa ayaanu geli doonaa. Waxaan ku casumi doonaa amabaan u yeeri doonaa martida barnaamijka, Abwaan Koos Jaamac Dhunkaal ayaan u yeeri doonaa. Soo dhowow, Koos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinka tirinayaa oon barnaamijka idinku furayaa maanso la yidhaahdo Cabsi Eebe. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Abwaankoos Jaamac Dhunkaal. Adigaa cidaan kula simaa jirin casiisoowe, adigaa cirkaa udub la'aan caadilow dhigaye, adaa ciidda gogol nooga dhigay aan cabsi lahayne, adaa ciidda gogol nooga dhigay aan cabsi lahayne, adigaa adduunyada camiray cayn kastoy tahaye, adigaa ninkaad caawisaa sama ku ciidaaye, adigay caddaan iyo madow kaa cabsanayaane, adigaa cibaadada mutoo lagu ciseeyaaye, caqli niman lahayn oo ibliis celiyo mooyaane, cilmigaaga adiguu nafluu ku cibro qaataaye, adigaa abaar laga cajabay calafna uu gaabtay, adigaa barwaaqo u ceshiyo doog cagaar badane, adigaa qofuu cudur heloo ciruqu naafoobay, caafimaadka adiga u cawila cabashadiisiiye, caafimaadka adiga u cawila cabashadiisiiye, adigaa carrada oo naflu caafimaadka adiga u cawila cabashadiisiiye, adigaa carrada oo nafluhu nabad ku caanooday, adigaa colaado u beddelo laysu cudud sheegto, sannadahan cabsida muuqatee caadda sare gaadhay, ceeriga galbeed iyo ilaa cidhifka kooneeya, carab iyo cajabi dowladihii caalamka islaamka, ciiddoodii way ololaysaa cadowna laysmoodiye, Soomaali ceelkii laqeen cidi ka soo saarin, iminkay ciyaar ugu dhaceen carab dhammaanteede, cadhadii akhwaankaa taxriir weli la caydhshaaye, Liibiya casrigii ay ahayd cuna dadkeediiye, Siiriya carruurtii qaxdayaane, iyadoo Ciraaq aanay damin cugashadii taallay, Cadan dowladdii laga kacshay cududda loo sheegtay, shiicada markii laga cabsaday calankii ay taagtay, waa kaa Sacuudigu u culay ciidankii Bedere, Falastiin colkii haystay iyo ciilkii laylowye, cadownimaad tihiin oo in badan ciidda kugu haystay ama diinta kugu caasiyood ciirsi gacal mooday, cilmi baadhis wuxuu kugu hayiyo culimo shay baadha, ciriqaaga maantuu heluu ceel ku geliyaaye, colaadaha allow naga dabaal caadil baa tahaye, cibaadada allow nagu adkaan cabsanaynaaye, colaadaha allow naga dabaal caadil baa tahaye, cibaadada allow nagu adkee waan cabsanaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga soo noqono Abwaan Koos oo halkaasi gabaygaasi qiimaha badan aanu ku furnay barnaamijka qeybta semifinalka ee bandhigibeedka telefishinka qaranka. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koobaad ee barnaamijka amba nasiibka u helay inuu yimaado stageka. Ayaan Maxamed Aadan ayaan uga yeedhayaa goobta stageka inay ku soo dhowaato. Ayaan soo dhowo. Ayaanay tartanka horaad uga soo qayb gashay. Ugu horeyn barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka Maxaad ku tartamaysaa qaybtiisan amaba heestaad qaadayso magaceed?
Maanta waxaan ku tartamayaa hees ay Xaliimo Khaliif Magool ay leedahay.
Heestaa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la idhaahdaa Ubax Lamoodiyow.
Ubax Lamood. Bal waayahee, adigu ku soo dhawow, intaa kaa hor dhici maayo aniguyo.
Markaan ku eegaba waxaan idhaahdaa, markaan ku eegaba waxaan idhaahdaa, yaa oo manaantiisa ku ididiishe, yaa oo manaantiisa ku ididiishe, yaa oo manaantiisa ku ididiishe, way ku ahaatee awbax lamoodyo, awbax lamoodyo, anaabaartiyo ubax lamood agablaanta aygu ogowe, aygu ogowe, ubax lamoodyo, ubax lamoodyo, agablaanta aygu ogowe. Ilila roob helay adaa guure, ilila roob helay adaa guure, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, way ku ahaatee, awbax lamoodyo, awbax lamoodyo, anaabaartiyo ubax lamood, agablaanta aygu ogowe, aygu ogowe, ubax lamoodyo, ubax lamoodyo, agablaanta aygu ogowe, aygu ogowe.
Waa tahay, aad baad ayaan u mahadsan tahay. Guddidiina wayna sugaysaa ayaana iyaga oo aan bal soo qaban doono. Ugu horreyn in aan ku wareejiyo Caabi Miro Dacar, heestaasi aynu dhammaysanay ee ayaan stageka inooga qaatay.
Saynu horena waynu dhegeysanay heesta hore ay soo maxay leedahay Magolna way soo qaaday, iminkana waynu dhegeysanaynay heestii qaadaysay iyo codkeedaba. Xaqiiqa markaynu u noqonno, ayaan aad iyo aad bay u dadaashay, waanay u ekaysiisay qofkii heeska lahaa. Mustaqbal wanaagsan baan u rajeynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Caabi. Ruun Xadi ayaan ku xigsiinayaa.
Waa siduu Caabi u dhigay weeyaan. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u dadaashay, ayadoo fanaanadii fanaaniinta ugu sarsareeya ka midka ahayd heeskeedii qaadaysa, maalintii u horreysana qaadaysay. Hambalyaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiyare.
Ayaan aad baan u salaamaya, waanaan hambalyaynaya. Natiijadana gadaal bay ka ogaanaysaa, imikadan baa loo sheegaya.
Waynu isku wada ogeynaya natiijada xagga dambe ku sugno. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi. Guddoomiyaha guddida Wayab baanu yeedhayaa.
Waxay la tahay mar haddaan waxba laga bedelin sidii hore, iskiilkuna sidii hore yahay, dadkana sidii hore loo eegayo, waxay la tahay de waa mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa, mustaqbal fiican insha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay ayaan. Anaguna guul baanu kuu rajaynaynay, isku soo noqod wanaagsan.
Tahay daawadayaal, tartamihii koobaad ee barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka waa uu qaatay wakhtigiisa iyo jaaniska uu leeyahay inuu yimaado stageka. Waxaan u gudbi doonaa qaybaha kale ee barnaamijka bandhigibeedka. Khaliif Xirsi Ismaaciil ayaan uga yeedhayaa koobta masraxa si uu ugu soo dhowaado. Khaliif, Kulan wanaagsan.
Haa. Kulan wanaagsan.
Maraaxilkii ugu dambeeyey barnaamijka bandhighibeedka, semifinalkii baynu maraynaa. Horta gobolka Khaliif oo ka socotay?
Walaal, waxaa ka socdaa Burco, magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Haa.
Magaaladuna waa Burco, magaalo madaxdii ah. Gabayga aad tirinayso magacii?
Gabaygan walaal wadaniyadu ka hadlaya waxaa la dhahaa Weedhaamo.
Weedhaamo.
Haa, ninkii garanaya garanaya, Weedhaamaa la dhahaa.
Wuu gaari doonaa. Ma sidii hore ayaa mawduuca lagu dooray mise adigaa doortay?
Maya walaal, waa lay dooray, idankaa laysiiyey, idankana dee kolley intii Ilaahay iga kulansiiyey ayaan ka keena.
Soo dhowow baanu ku leenahay.
Wada gabayga waa lay qiriyo wee dhammaansada ee wacdaranin soo joogayo waa jahaanahaye, ma og tahay Wardheer baan tego, aan walwaal shubaye, walhad baan xakama sudhay alleyl, aan weriir maraye, wadamaha nin daray Caynabo weyraxaanahaye, weydeeyo magacoo in badan waanay garanayne, nin wacdiya dadkan soo ahaa tan iyo Wiilwaale, nin wacdiya dadkan soo ahaa tan iyo Wiilwaal, nin wacdiya dadkan soo ahaa tan iyo Wiilwaale, geeraarka walad baan ku ahay, wow abtiriyaaye, weedhaa faqaar baa ku daya walacsigiisiiyo wanan bay u loogaan daro, waa walqalayaane, weedhaama kuma taagsado, woo hamaan odhane haradoo walhanaysiya lamood webi udgoonkii iyo waan maaxday caawo riddada, waan ku wiirsadaye, warhoy gabayga yaan laga luloon, waa warramayaa ee warhoy gabayga, warhoy gabayga yaan laga lulo, waa warramayaa. Waynaa adduunyadan alkumay wadarahanteede, waddankeenna hibagooniya lagu wakiishaayee, taariikhda waa lagu hayaa, waadaxuu yahayee qani weeye waatay dhaheen, waayo araggii iyo walxa uu ku taamiya hiddaa lagu wacaashaaye, walxo uu ku taamiya hiddaa lagu wacaashaa, walxa uu ku taamiya hiddaa lagu wacaashaaye, dheeman walalaclaa taalla oo waafiyo badanee widhidh weeye baadroolkuyo, waynu leenahaye wargays baa akhbaar laga hayaa, waana door mudanee wax garaadle reer Yurub dhammaan wayna soo wargays baa akhbaar laga hayaa, waana door mudanee wax garaadle reer Yurub dhammaan wayna soo wacaye, waxayaa la goortay arkeen wiida soo gura ee wacadaynu dhigannaa shirkado wahan ku keeneene, waan waan hadday gaadhayaan weli hal doorkii iyo waayeelka taliyay u taal ama wadaadkaase midka wacan la waayo dalkani waa wirwidhayaa, midka wacan la waayo dalkani waa wirwidhayaa ee wadnaa dhiigga qaadiyo bogiyo waa halbowlaha ee wadiiquu ku leeyahay jidhkiyo waaxyahoo idile weydaaran maayo, wadduu qoobka ku hayaa ee waan tooba hadimiyo luriyo weecashaa darane, waan tooba hadimiyo luriyo weecashaa darane. Wanaaggiisa aragtoo badiyo waadibaa mare ee wakhtibaa biciidiyo haldhaa wiyil ku noolaydee werisiyo gobaad baa ku dhaqan wabaxamaan deeqe beerahaynu weegaarannaa weedhku da'ayaaye waqaleebbe uu wada ayaa waaba oogada ee udugiyo xareedduu wadhaa weelka loo simaye waraq baa caleen yeesho oo laaca waa beriye, waraq baa caleen yeesho oo laaca waa beriya, waraq baa caleen yeesho oo laaca waa beriye, waddankaaga hooyaad ku tahay labiyo wiil hooge wehelkii qalbiga weeye oo wayda kaarabe ee daaliya walaac ma laha walaftankiisiiyo weerama libaax baad ku tahay waaban abidkii iyo wadeecaad ka dheer tahay hubaal hoh iyo waaba iyo walaal baad ku leedahay xurmiyo waalid qaaliya, walaal baad ku leedahay xurmiyo waalid qaaliyahe nacabmale wadiifooqaciyo weerar baa hode ee cududiyo warmahan leenahaa, weera cadowgii iyo cududiyo warmahan leenahaa, weera cadowgii iyo ciidan baa wareegaya oo Waaqac laasime ee bela wada haweeteeya oo waa wadacayaane wadhafkaanu gaashaamanaa wiiqay kii darane wadhaf kaanu gaashaamanaa wiiqay kii daran wadhafkaanu gaashaamanaa wiiqay kii darane wadhafkaanu gaashaamanaa wiiqay kii darane waraaqa geyigan laga qoraa lana wadaagaayee wasiirada adduunkaa yimiyo madaxda waaweynee wafdi baa u soo dooshayo waaqi doorbidayee wadna dhiigga qaadiyo bogyo waa halbowlaha ee wadiiquu ku leeyahay jidhkiyo waaxyahoo idila weydaaran maayo wadduu qoobka ku hayaayee waantooba hadimiyo luriya weecashaa darane. Wadka lama huraayo allow weliyadii laaye waari maayo koonkani allow weedha waan helaye werwer naga jir eebbow adaan ku wardiyaynaaye washamsiya watiiniya waxyiga waannu hananaaye waduxaa waleyliya walqamar waa akhriyaynaaye wadaahida rasuulkiinna mari waaxid baa tahaye walalowga nagahay allow wegari waa yaabe wantaqada allow nagadah waa lagu wareeraaye aakhira waxyeeliya darbaa wahabku fuulaaye wara buuxda qaar baa galo laga waraabshaaye walbahaarka walbahaarka naga reeba loo weyraa waa halisa.
Khaliif, gabayga qiimaha badan ee wadaniyadda iyo dhinac kastaba aad tartanka kaga soo qayb gashay, inkastoo nindhaha guddida la raacay oon abwaankii la waayey, laakiin guddoomiyaha guddidan adiga kuugu horreysiinayaa, Cabdilaahi Wayab.
Khaliif gabaygiisu waa fiican yahay, inkastoo araarta hore uu dheereeyey oo aad araartu u dheerayd, laakiin gabaygiisu waa fiican yahay.
Gabaygu waa araar iyo baabaha, markiisa horeba waa araar iyo baabaha. Haddaanu araar lahayn waa bilaa madax, waa bilaa madax.
Waa tahay Cabdiyare.
Khaliif waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa gabaygu waa aaraar iyo baabaha ma aha. Adigu waa isasixin, waan ku hambalyeynaya, gabay fiican baad tirisay, laakiinse ha isasixin adigu. Waan ku salaamaya.
Waayahay Caabi.
Khaliif, dee markii hore horta hadalkaaga horaad u dhigato waxaad tidhi ninkii garanayaana wuu garanayaa, ninkaan garanayna looga sheegi maayo. Waxaan filayaa raggii gabayada naga saxayey xaqiiqa markaynu ku hadallo maanta Yuusuf wuu naga maqan yahay, hase haatee inta fadhidaaba waa la mid intii aad adigu tibaysay. Sidaa laguu saxay way qurux badan tahay marka aad mawduuc ka hadlayso inaad qaadato wixii laguu soo jeediyo. Gabaygaagu aad buu wanaagsan yahay, 100% Waddani baad ka hadlaysaa, rabi bari baad ka hadlaysaa, waad inoo ducaynayso dee Ilaahay waynu u baahanay inaan mar walba barino. Hambalyaan ku leeyahay insha Allahu bismillahi alkariim.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Caabi. Ruun Xadi ayaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka.
Anigu waxaan ku leeyahay maanta kuumaan bogin, sababta oo ah qofku si yaroo fudud wax wuu u alifi karaa, si fududna wuu u heesi karaa, si fudud buu wax u sheegi karaa, laakiin muhiimaddu waa waxa weeyaan deganaanshaha iyo dabeecadda iyo wax badan wey. Ha iska dhimin adigu waxa Ilaahay ku siiyey, hibada Ilaahay ku siiyey adigu ha iska beerdarayn. Mar horena waan kula dardaarmay anigu.
Waa tahay Ruun, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan odhan karaa Khaliif baan kuu rajaynaynaa, gabyaaga keliya ee maanta ku jiray baa tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Aan intaasi daawadayaal kaga soo gudubno Khaliif Xirsi Ismaaciil oo tartanka isagoo ah gabyaaga isagu kabaygaasi ka hadlayay wadaniyadda halkaa ka soo jeediyey. Tartanku weli wuu furan yahay, majaajilaystayaal, abwaano iyo sidoo kale dadka codka macaan ee luuqadda iyo amaba aan idhaahdo codkooga ku tartamaya. In badan waa idii harsan tahay, barnaamijku waa bilow weli daawadayaal, hanaga xiisa goonina sidaad nooga barateenna tartamo kasta oo goobta yimaata annaga laftarkaygu waxaanu ka filanaynaa intii hore in ka badan inuu ku soo tartamo oo amba uu la yimaado awood ka duwan. Waxaan u yeeri doonaa amaba aan u baaqi doonaa Axmed Maxamed Axmed. Soo dhowo Axmed.
Maxamed.
Kulan wanaagsan.
Kulan wanaagsan sidoo kale.
Semifinal baynu joognaa maanta, maxaad ku tartamaysaa amaba kulankani?
Maxamed, Maxamedow, weyniga ogeynoo dee heeso fara badan halkan waanu ka soo qaadnay. Sidaad ogeydna fanaaniintii Maxamedada ayaynu soo wadin, laakiin maanta Maxamedadii waynu ka nimid oo waxaan Axmed Daamarayo maanta.
Haye, Axmed baad maraysaa. Waa magacaagiiba.
Waa magacaygii, anigii laba kale ayaa dhinacyada haya heesta.
Haye.
Marka waxaa midhaha iska leh abwaan Baashe Maxamed Waraaba Cadde oo nasiib wanaag sharafna iyo halkan maanta isagoo fadhiya.
Haye. Baashe.
Waxa kale waxaa heestan laxankeeda le Baashe Ibraahim Waraaba Cadde, khalad halmaan hadal kuma jiro. Marka waxaa iska leh laxankeeda heesta fanaankii isla markaana laxamaystii weynaa Axmed Gacayti, Allana ha u naxariisto. Laakiin maanta waxaa nasiib wanaagiya oo halkan fadhiya saaxiibkayna ah inankiisii Cabdiwahaab Axmed Gacayte.
Cabdiwahaab anaguna waanu soo dhaweynaynaa.
Axmedka saddexaad hees labaad heesta qaadayna waxa weeyaan Axmed Mooge. Anigoo Axmed Maxamediina heesta waan qaadaya.
Waad ka tartamaysaa. Waa tahay Axmed, intaanad stageka kaadhin waxaan doonayaa inaad bal codkaaga oo bilaa muusiga aan maqlo.
Waxay odhanaysaa: muuqaagayna yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala.
Hadal ma laha taasi, hadal ma laha.
Sida mayay arooryaad miiraa la soo kacay meel maxigaan jilbaha dhigay intu ay magoosho maankayo caleentii isku umay dhax soomee. Sida mayay arooryaad miiraa la soo kacay meel maxigaan jilbaha dhigay intu ay magoosho mankayo caleentii isku umay dhax soomeen. Dhulka muruq ka soo baxay muranuu dhex yaalo anaa ka macaaniyo waxaanay masciideed hadal laysu mari karin maasha barwahaqa. Dhulka muruq ka soo baxay muranuu dhex yaalo anaa ka macaaniyo waxaanay masciideed hadal laysu mari karin maasha barwahaqa. Muuqoodayna yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Muuqoodayna yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala. Runta lagama maarme maalintaan ku halacsaday meel dhiman layna tahay maad madow igama gelin. Runta lagama maarme maalintaan ku halacsaday meel dhiman layna tahay maad madow igama gelin. Dayaxo muquuriyo Marna gelin daruuro maalmaha 15 muddadiisu buuxsaday cadceedoo midhsoo tidhi madaxyada fallaadha dayaxoo muquuriyo marna gelin daruuro maalmaha 15 muddadiisu buuxsaday cadceedoo midhsoo tidhi madaxyada fallaadha kumariitay nurko sayna yahay ansamilcina weli noqon shamuuqsigeediyo mililica jalleecada anoo meel ka daawaday kumariitay nuurko midabaysayna yahay ansamilcina weli noqon shamuuqsigeediyo mililica jalleecada anoo meel ka daawaday muuqoodayna yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala muuqoodayna yahay marmar baan ku moodaa ama kugu masaala runta lagama maarme maalintaan ku halacsaday meel dhiman la inaad tahay maad madow igama gelin runta lagama maarme maalintaan ku halacsaday meel dhiman la inaad tahay maad madow igama gelin.
Axmed, caadi maaha codkaagu, si kastaba ahaatee hibe eebba ku siiyey habeen lagaama qaado. Maxamed Xuseen laga haye. Hibooyinka barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranka hadday noqoto dhinaca codka iyo dhinac kastaba. Axmed, markii aan halkaa taagnaayaan ku daawanayey kolba jiir adiga la baxdaayo, waxaan islahaa marka hore adiga la Axmedyadii baan wadaaye, anu waxaan islahaabo malaha Axmed jiirow kaga hadhiyo sideedii ayaad uula raacday.
Axmedadaa inaan raacaan doonaya aanan ka hadhin Axmedadaa hore taariikhda galan.
Waa Ilaahay ha ka dhigo mid taariikhdoodoo kale ku geliya. Waxaan u baaqi doonaa guddida sharafta leh ee barnaamijka wakhtigooga mar kastaba u soo hura sidii da'yarta amba jiilka iyagu ku tartamaya barnaamijka bandhighibeedka ay u dhiirigelin lahaayeen una soo saari lahaayeen. Ruun Xadi Saban ayaan ugu horeyn u baaqayaa.
Magaca jira Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaan halkan soo fadhiisanayay runtii tabcaan baan ahaa, laakiin codka inankaas waxoogaa waan ku ladnaaday, hadda aad baan u fiicanahay. Caabi baa mar hore la baxay inan cod macaan oo yidhi hees baan kula qaadayaa, hees baan kula qaadayaa, soo diyaar garow.
Thanks mama, waan maalmahanba waan sugayay.
Aad baad mahadsan tahay. Dee hadduu Caabiinan doortay isagu baynu kusii soconaya. Caabi Miro Dacaro, haye, Axmed Arshe iyo codkiisa iyo heesta Axmedyada.
Maxamedow, horta dee in badan baynu soo taagnayn, wax badanoo lagu soo tartamayna waynu usoo joognay. Heese hore uu soo qaaday Maxamed Axmed sanay. Xaqiiqo markaynu ka hadalno, heestan iyo hees hore uu qaaday, labada heesoodba mid walba fanaankii lahaa sidii uu u qaadiyey ayuu u qaaday. Qofkuna in uu dhigo fanaanka uu maxay matelaya codkiisa halkii uu heesku ahaa ama inuu ka sarraysiiyo horta wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Axmed Yare wax badan baa ku harsan weli, daadaadu way yar tahay, mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya insha Allah.
Thanks mama.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cabdiyare.
Axmed Maxamed Axmed, runtii heestii Axmed Mooge si fiican buu u qaaday, codkiisana uu u dhowaa codkiisu. Axmed waxaan u malaynayaa inuu fanku soo dhaweynayo, waana salaamaya, waana mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay.
Thanks, thanks.
Soo dhoweynta fanku waxaa malaynaya Axmedow waa gacan haadise, waa barnaamijka bandhigibeedkaan u malaynaya halkaad ka soo geli lahayde. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddida, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Axmed, waad arkaysa dee inkastoonu ku nidhi maaragtay dee qoladan daawadayaasha sacabka naga daaya.
Haye.
Haddana way ishayn kari waaye, way ishayn kari waaye. Marka runtii ninkan ruuxiyaddii fanka ku jirta aad iyo aad ba uga muuqdaa fanku. Dadkuna iskama yeelyeelo, qofna iskama samayn karo, laakiin ninkani wuxuu leeyahay cod Ilaahay siiyey oo uu ku manaystay. Toonkiisuna halkii uu gaadhay fanaankii qaadayay waxaan filaya inuu ka dheer yahayba, isagoo weliba aan doob dilaacsan oo ina yara.
Thanks, thanks.
Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Anugu mararka qaar waan kula socdo, markaad lahayd muuqaaga ina yahay marbarbaan ku moodaa ama kugu masaala, waxaan is lahaa eekaynta Axmed caadi baaba halkeeda oo dhigay.
Laakiin Fawzi
Aad baad u mahadsan tahay, guul baana kuu rajaynaynaa.
Waay, waxaan ka faa'iidaysanayaa dhammaan, waxaan salaamayaa dee kolley horta TV-ga qarankeenu wanaagna waa noo samaysano, wax badan way noo qabatay. Marmarka qaarna waxaan salaamniyo malaha waaba dhibo, iminka waddooyinkii baan mari kari lahaa, taageerayaashii baa batay, waana salaamayaa taageerayaasha.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed. Aan ku sii socda barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka, isagoo qaybo badan hadda ay harsayaanbaba aan ku jirno xaaladda semifinalka. Nin kastaba waad garanaysaa, qof kastoona waad garanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa habar fadhida lagdani biyo kala fudude. Qof kastoo fadhiya amaba shaashada telefishinka ka daawanaya amaba masraxa ay tartamayaasha ku sugan yihiin, malaha meelaha qaar way la jilicsan yihiin, qof yimaadaa garanaya. Aan u yeedha anigu tartamaha ku xiga taloyuu noqon doonaa Maxamed Mataan Siyaaro. Ha soo dhowaado Siyaaro. Haye Maxamed Mataan.
Waa fiicanay.
Tartamo badan waan soo galnay barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka, codod badan waa lagugu arkay, dad badan waa la arkay. Aan idhaahda dhanka wariyaasha, wariyaal badan oo caana, madax, mas-uuliyiin, cid kastaba keentay. Jabbo waa ka dambeeya xaalka maanta jooga, yaa taloo codkooga masalaysaa?
Waxaan soo dhigayaa Dalmar Stockholm, ninka TV-ga qaranka uga soo warrama.
Saaxiibkay Dalmarna.
Waxaan soo dhigi doonaa Masalebaan Maxamuud Aadan, maalintii uu kala dhex galay golaha wakiilada.
Haye.
Waxaan soo dhigi doonaa Axmed Siciid Cige iyo Xasan Bariis.
Iyo Xasan Barise. Waa salaamayaa dhammaantood wariyaasha waaweyn. Ku soo dhawow.
Halkani waa TV-ga qaranka Somaliland oo kala hadlaya dalka Sweden, xaruntiisa Stockholm. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Maraykanka, halkaasi oo kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Dick Cheney. Kaas waxa weeye Dalmar.
Warbaashow, jooji, jooji, war ciidday saamaynaysaa, jooji taad wadaaye, jooji.
Kaasina waa Saleebaan.
Adeer, saddex shan noo kaadiyo, jooji, jooji adeer. War guurtidii baanu neena dhayalsane, jooji.
Yeeli mayno, yeeli mayno, naga baxa, yeeli mayno. Waa Cabdilaahi Balaaki. Aynu dhegaysanno, horeynu dhegaysanno, guurtidii baa inoo socotaa, aynu dhegaysanno. Kaasina waa odaygii golaha wakiilada. Waa intii ay yidhaahdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shalay waxa uu ka qayb galay maalinta caafimaadka adduunka oo uu rogay in ay dadka reer Somaliland ay xaadhaan xashiishka guryaha yaalla hortooda iyo waddooyinka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed oo hogaaminaya boqolaal kun oo shacabka reer Somaliland ah iyo ciidamada kala duwan ee dalka, golayaasha golaha wasiirada, ayaa shalay waxay socdaal dheer ku mareen shanta degme ee caasimadda Hargeysa: Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Koodbuur, 26-ka Juun iyo degmooyinka cusub 18-ka Mey iyo Axmed Macalin Haaruun. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore waxa uu ugu baaqay markii uu talada dalka la wareegay in 40-kii cishaba maalin la qabto gola in ololaha Balse taasi waxay rabatay markii ay 3 sannadood socotay. Iminkana waxa ay dib u bilaabtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo garwadeenka ka yahay in xashiishka dalka laga xaadho oo ummaddu ay wax wada qabsato, iyadoo oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hirgeliyey in uu wasaaradaha ka dhiso shan dabaq ama saddex dabaq, iyadoo wasaaradaha xanaanada xoolaha, cadaaladda, kalluumaysiga iyo wasaarado kale oo fara badani aanay hore u lahayn wasaarado ay la galaan, balse iminka ay leeyihiin saddex saddex dabaq. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa. Kaasina waa Axmed Siciid Cige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shalay waxa uu hogaaminayay boqolaal kun oo dadweynaha reer Somaliland, isagoo oo xashiishka gacmihiisa uu madaxweynuhu kaga gurayay waddooyinka caasimadda. Hore looma soo marin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo maray oo xashiishka dalka ka xaadha isagoo hogaaminaya shacabkiisa. Xasan Bariise, BBC, gololaha nadaafadda ee Hargeysa. Kaasina waa Xasan Bariise. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Siyaaro, aad baad u mahadsan tahay. Waa mar kasta iyo barnaamijka bandhighibeedka iyo taageerayaasha gaarka eed barnaamijka aad ku leedahay ee mar kasta shaashada telefishinka kaa daawada, in kugu qosasha, in kugu amaba u bogta, amaba tiraahda wallaahi codkiisa uu dhigay. Intaba Siyaaro waad leedaho, anigaa meelaha layga soo sheega. Laakiin waxaan kugu yeedhi doonaa amaba aan u baaqi doonaa guddida sharafta leh, guddoomiyaha guddida suxufi Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Siyaaro runtii dee waa nin mucjiso ah oo arkaysaan codadka, cod kasta uu doonanaya hadda isagaa soo helaya. Marka waxay la tahay dee waa hibe Ilaahay gaar u siiyey isagoo dadku aanay wada samayn karin. Si fiicanna wuu u sameeyey, waana mahadsan yahay.
Aad baad mahadsan.
Adaa iga mudan.
Waxaan u baaqayaa Caabi Miro Dacar.
Maxamed Mataan horena waynu usoo joognay, dee waynu inagii soo daawanay ama aynu soo dhegeysanay codadkii hore ee uu inoo soo bandhigay. Sidaad u arkaysana nin kastoo weriyaa waxaad moodaa in uu sidiisii u keenayo. Waxa weliba iyaduna u sii dheer Maxamed, dee cid ku haysataa teetalkaa maba jirto. Wax la mid ah oo la yimaada arrinkaas oo kale ilaa iminka ma hayno. Mar walba anigu waxaan leeyahay Siyaaro hambalyo, waan ku hambalyaynaya saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay. Aniga mahadda kaa qaato sidii u wada mahadnaq sida ay Siyaaro ugu jawaabeen. Aan kuugu noqdo Run Xaddi baan u baaqayaa.
Maxamedow, ninkan horta dowladda hoosuu ka shaqeeyaa waan u malaynayaa. Shaqadiisii ma hayo. Shaqadiisii waxay ahayd warfaafinta. Ma dhuunta ku jirta dee waad arkaysaa, khatar buu idin gelinaya. Iska soo shaqata, qaar badan baad ka soo hormaraysaaye. Wasaaraddaa lagaaga baahan yahay. Hambalyo, hambalyo.
Mudantooda.
Cabdiyare, agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta.
Siyaaro, qiyaasta uu codka uu qofka bini aadamka codkiisa uu u keenayo wax lala yaabo horta weeyaan. Waan hambalyeynayaa. Mar horena annaga aan soo siyaarin baan ku uri uu ka dhabeeyey. Haa, annaga noo yara kaadi baan ku uri, waanu ka dhabeeyey, waanu ku mahadsan yahay.
Waa tahay Siyaaro. Niyo wax kastaba horta waxay leeyihiin wax qarsoon oo secret la yidhaahdo. Adiga tan waa hibo, dee laguguma haysto odhan maayo, waa hibada Ilaahay gaarka kuu siiyey. Haddana markaad cododka qaar aad yaro kala dooranayso, waxaad moodaa inaad dhinacyada qaar codkaaga kolba meel aad ka keenayso. Sidee kugu hirgashaa amaba kugu suurta gashaa? Hibo kasta ilaan dadaal baa ka dambeeye.
Qofku marka uu hadlayo, qaar carabka dhanxana gay saaraan, qaar ilkaha way isku hayaan. Madaxweyne Riyaala oo kale, dalka reer Somaliland in waxaanu ku gaadhnay horumarkeena waxa weeye qaranka reer Somaliland gacmaha haystaa. Soomaaliyana waxaanu malaynayaa qolley qorqabasho biyo kuma qurquriso.
Halkuu ka hadlayaa markaa?
Waa inta sare.
Inta haye.
Madaxweyne Siilaanyo oo kale.
Haye.
Ummadeenna iyo shacabkeenna in hore loo wado
Isna waa bays codkiisu wuxuu garbooyin mar weli ma dhex istaagtay buuro dhexdood iyo ama boholo.
Haye.
Codka noqnoqda ayaa ku jira.
Haye. Dhinacyadu kaaga imanaya. Siyaari, su-aalan ku weydiiyey
Jaale Maxamed Siyaad Barre kale. Laakiin Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray dhalinyarada halkan fadhidaa soomay gaadhin, laakiin codkiisii Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qarankan cid horukac ku samayso ummadda iyo dalkan horowda. Waa luqunta.
Keebaa kuugu adag? Aan barnaamijka tartamihii ka xigaan u yeeri doonaa. Cidda kuugu adag cod aad samayn karta waa dadka halkee ka hadlaa?
Waa dadka sida Cabdisalaan Hereri oo kale ayaad moodaa inuu igu adagyahay, laakiin qof igu adagi soo mara kaasumaan arkay.
Aad baad umahadsan tahay, guul baanu ku rajaynaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranka nagama dhowaa. Qaybo badan baa hadhay, dad badan baa hadhay, tartamayaal badan ood u bogi doontaan, codkooga ku raaxaysan doontaan, qaar aad majaajiladooda ku qosli doontaan iyo qaar aan anigu idiin qarin doono, intaba waa iskugu jiraan. Tartamaha ku xiga aan u yeedho, aan ka dhex raadiya dadkana, Xamda Cabdi Yuusuf, soo dhowo waan ku leeyahay. Xamda, soo dhowow barnaamijka bandhighibeedka. Heestaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa hees erayadeeda uu leeyahay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, laxankeedana uu leeyahay Jango, codkeeda ay leedahay fanaanada codka baxsan Aamine Cabdilaahi Xirse.
Bal heestaa wax naga maqadsii, Xamdaay.
Galowtaagu madaxii goohyow kala yimiyey, guuguula faaldhigay, garan waa minka u baxay isna baalashaysko.
Soo dhowo, aad baad mahadsantahay.
Waxaan u mahad celinayaa Maamo Sacado Cabdiqaadir oo nooga soo socdaashay tartamayaasha awgeed Gabiley.
Aad baad mahadsan tahay cid kasta.
Ahna maamada gaarka ah Nawaal Cabdirashiid Cabdi.
Aad baan u salaamaya aniguna.
Galowtaagu madaxii goohyo kala yimiye, guula faaldhigay, garan waa minka u baxay isna baalashaysko. Galowtaagu madaxii goohyo kala yimiye, guula faaldhigay, garan waa minka u baxay isna baalashaysko. Anago cashadiisii gafu dhacay ismoodsiis, anago cashadiisii gafu dhacay ismoodsiis, waa waxaan galgalashada anoo gabaygadood ciil garta ugu naqaaye. Waxaan galgalashada anoo gabaygadood ciil garta ugu naqaaye. Gurigii jacaylkiyo hooygayga gudubtahay keeban gogoshiisi ku hurdaa, go'ayayla huwaday gacantu raaxa darana guudkayga guudkayga Goshiisi ku hurdaa go'ayay la huwaday gacantu raaxa darana guudkayga guudkayga saarani guudkayga saaran. Galcaste iyo sibir godan kala jeedigeelubaye isna garay habeed gubi gondaha inuu ku leeyahay waanu galab cadceedsaday. Golcaste iyo sibir godan kala jeedigeelubaye isna garay habeed gubi gondaha inuu ku leeyahay waanu galab cadceedsaday. Dhiigii guntamayo guja maqan gunaadoge dhiigii guntamayo guja maqan gunaadoge annaa nabarigaadhoga anoon isbida garka iga damqanaaye. Annaa nabarigaadhoga anoon isbida garka iga damqanaaye. Gurigii jacaylkiyo hoygii ka gudubta keeban gogoshiisi ku hurdaa go'ayayla huwaday gacantu raaxa darana guudkayga guudkayga saarani guudkayga saarani. Gurigii jacaylkiyo hoygii ka gudubta keeban gogoshiisi ku hurdaa go'ayayla huwaday gacantu raaxa darana guudkayga guudkayga saarani guudkayga saarani.
Waa tahay waa dhextaalka heestaa filaya go-ayay la huwaday gacantu raaxa darana. Islaameed baan leenahay wax walba. Run Xadi Saban.
Magacaha jira Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waa fanaanad, ilaa xad waa fanaanad. Waxaan anigu kuu sheegayaa anoo xaqiiqe ka hadlaya, xaqiiqa ma jecli qofku waxaan u hayn inaan ku maaweeliyo, inkastoo niyad dhisidayduna iska yaro badan tahay. Waxa weeyaan mustaqbalka fanaanad baad noqonaysaa degan. Degan mawaya buu ahaa ninkii degan kuu bixiyey. Fanaanad degan baad noqonaysaa. Waxaanad hadda maanta taagan tahay waa final, waxaad taagan tahay.
Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo.
Waad mahadsantay, maamo.
Qalbigay ruunkaa la hadasho, waxay ku tiri hambal iyo final baa taagantahay, adigu way ku sii saarto gooni fanaaniinta oo galbaabay ku tiriye. Waa tahay, aniguna waan u mahadnaqaynaa Cabdiyare.
Anigu waan aad baan u hambalyaynayaa, si fiicanna u heestay, natiijaduna dee ha sugto.
Waayahay, natiijada waynu wada sugaynaa dhammaantayo, aniga iyo inta kale ee tartamaysa iyo daawadayaasha barnaamijkuba.
Mahadsanid.
Caabi Mire.
Xamdi way heestay, in badanoo horey soo heestayna waynu dhegaysanaynay. Codkeedu 100% aad buu fiican yahay. Midhka keliya ee aynu mar walba ka wada hadalna waxaa weeye, horta halkan marka masraxa lasoo wada fuulo, dee guushu ma wada raacayso dadka. Waxaanina wax lagu soo dhasho maaha, qofku wuu bartaa, dadaal badan baa loo soo sameeyaa, marxalad badan buu qofku soo maraa. Inta keliya ee anigu aan doonayo inaan xaqiiqada ka sheego, anigu been kama hadlo, waxa weeye weli teembadaadu ma qurux badna, Xamdaay. Waxaan kaa doonayaa mar kasta iyo mar walba, si kasta ha kugu noqotee, in aad dadaal ku samayso dhinaca codkaagu. 100% weeye, mustaqbal fiican baad leedahay. Waxaan wax wala baran karo oo aad u hawl yar weeye, wax sii ridan maaha. Laakiin mar walba waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkaagu laakiin ha badnaado.
Waad mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Oo dadaal oo dadaal waa dhiirigelin qofkana u noqota inuu meel iyo mustawo uu hiigsanaya uu gaadho. Wayab.
Xamda degan dee waxaan leeyahay, mar haddii horta qofku mar horaan sheegay, anigu waxaan ku yidhi marka orodka dheer la garo waa iska laakiin marka 100-ka mitir la gaadho, orodka 100-ka mitira waa fagax. Markaa semifinal baa la joogaa. Dadku mar hadday semifinal soo gaadhayba, qofku waa qof waa fanaan, qofkaas waa qof soo baxay, fanaan weeyi, laakiin de waa la tartamaya kolleyba. Marka Xamdi waa fiican tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Teembada iyo kullu anigu waxay la tahay kullu waa fiican tahay. Mustaqbal fiican baan rajeynaya.
Aad baan u mahadsan tahay. Xamday, goormaa kuugu horreysay maqalka teembada, teembada, teembada?
Intaan halkan imi.
Inta halkaa timid. Waata, aad baad u mahadsan tahay.